Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo nus boos ah, meel fiican ku yaalla, waddadiisa ay tahay waddo weyn. Waxaa ku dhow masaajidkan aad hadda arkaysaan oo safka ka soo horjeeda ah. Booska iibka ahna waa meesha dhagaxa yaallo ee hadda ay kaamiradu hayso. Walaalayaal, dhulkaani waxaa ku daadsan dhagax aad u fara badan. Dhagaxa macal dhulka waa la isku gadayaa, waana nus boos. Cabirkiisa iyo faahfaahintiisa gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Deegaan ahaan waa deegaan laami waa uu ku dhow yahay, sharcigiisa waa heer sare, waa magaalada dhexdeeda. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo oo aan faahfaahiyo meesha uu ku yaallo dhulkaani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jungal. Xaafadda Jungalna wuxuu uga sii yaalaa dhanka xigto isbitaalka Carafaad. Walaalayaal, wuxuu ku dhow yahay laamiga warshadaha. Boosas aad u yar ayaa laamiga warshadaha ka xiga. Runtii waa boos ku yaalla meel istiraatiiji ah, suuqa Jungal kama dheera. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, si fiicanna u dhisan, guryo dabaqyo ah, filooyin, guryo kala duwan oo qurux badan ayaa ku yaalaan. Dhinacan waxaa uga dhegan guriga dabaqa ah, waa aragtaan. Dhinacan sidoo kale guryo filooyin ah ayaa idiin muuqda. Xaafad ahaan waa xaafad deegaan ku fiican, siyaabo kalena aad uga heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaad timaadaan waad ka heli doontaan insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Waddadan hormarta walaalayaal wuxuu ka haystaa 10 mitir, taasoo dhirir ah, taasoo ah ballac raalli ahaada. Dhirir ahaanna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 20 lagu dhuftay 10. Waa cabir waasac ah oo macquul ah. Cabirka noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa hal fillo oo weyn oo ka kooban 5 qol ama ilaa 6 qol. Marka xagga cabirka waa heer sare. Dhulkan markiisa hore walaalayaal waxa uu ahaa 20 lagu dhuftay 20, waa la kala gooye. Nus ayaa iib ah, 10 20, 10 20 ayaa laga dhigay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 65,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Beec waxaa la yidhahdaa meeshu ka bilowdo kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa la faragelinaya insha Allahu tacaala, balse waa qiimo aad iyo aad macquul u ah oo u qalmo. Haddaad timaadaanna waad dareemi doontaan insha Allah. Muuqaalka kaamirada waxaa mar walba ka muhiimsan inaad timaadid oo indhahaaga aad ku aragtid. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin nala soo xiriira xagga WhatsApp-ka. Faahfaahin buuxda ayaa laidin siinayaa insha Allah. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo idin soo arka.
Kadib qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Walaalayaal, qiimaha haddaa sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga waddooyinka, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay hal waddo, waa nusboos hal jidle ah. Waddadan ayaa hormarta masaajidka, wuu ka soo horjeedaa. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo kale. Saddexda dhinaca kale waa ay dhisantahay, waa ujeedaan. Dhinaca gurigan dabaq ah ayaa ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo dhulkaani, wuxuu u jeedaa jihada waqooyi, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Gurigii loo dhiso dhankaas waqooyi ayaa loo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay, dhulkaani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriyaa xagga sharciga. Dhulka marka xagga sharciga xowlwal ah ma laha, dukumiintigiisa waa saxan yahay, waa dhammaystiran yahay. Keliya inaad ka faa'iidaysataan ayaa dhiman. Nootaayada aad dalbatid ayuu kaaga wareegayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaanka aad ugu fiican, waxaa ku dhow suuqa Jungal. Sidoo kale adeegyada kale ee asaasiga ah waa meel aad ka heli kartid, magaalada qaybaheeda kale aad si fudud ku tegi kartid. Haddii aad waxbarasho, caafimaad u baahan tahay, dhammaan adeegyada bulshada ee laga maarmaanka ah waa meel aad ka heli kartid. Deegaan ah, diris fiican ah, magaalada dhexdeeda ah. Midda labaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaa inta dhistaan oo bil walba oo dakhli idinka soo galo. Shirkadda Daldhisna adeegyada ay qabata waxaa ka mid ah dhismaha. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu dhisno guri qurux badan kaaga dhisno haddii aad u diyaar tahay. Kirada xaafadana waa macquul, kiro fiican ayaa bil kasto kaa soo gelaysa insha Allah. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul idinka anfici kara mustaqbalka oo dhul mustaqbal le ah, maxaa yeele waa dhul dukumentigiisa saxan yahay, laami u dhow, suuqna sidoo kale u dhow. Marka waxaa suuragal ah in wax idinkugu kordhaan. Walaalayaal, saddexdaas siyaabood ayaa ka mid ah waxyaabaha siyaabaha ugu muhiimsan oo idin anfici karo. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ugu baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaan nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa joognaa xaafadda Suuq Bacaad. Waxaa iib ah guri jiingad ah oo maasha Allah meel aad iyo aad u fiican ku yaala, suuqana u dhow. Guriga iibka walaalayaal waa gurigan, wuxuu ku dhegan yahay guryahan Idiin muuqda. Gadaalna waxaa ku yaalla masaajid, minaaradiisa in aragtaan ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Suuqbacaad oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Si gaar ah, walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano masaajidka Macalin Dhiblaawe. Laamiga Suuqbacaadna uma dheera iyo suuqa meesha dukaamanka iyo goobaha ganacsi ay aadka ugu badan yihiin. Waddadaas hadda arkayseen ee mootada taagantaha suuqa ayaa ka timaadaa. Sidoo kale, walaalayaal, waxa uu u dhow yahay laamiga wadnaha, xaafadda Siinaay. Minaaradaas idiin muuqato waa minaaradda masaajidka Macalin Dhiblaawe. Waddadan hormartane waxa ay ka timaadaa laamiga wadnaha. Dhinacan guriga dabaq ah oo ku yaalla haddii laga aadana waxa ay ku dhacaysaa ilaa laamiga 30-ka. Runtii meesha uu ku yaallo waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad waddooyin waaweyn leh, cabiradeeda ay waasac yihiin. Waddadan siday kuu waddo laamiga 30-ka ama jidka 30-ka ayay toos kugu ridaysaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 10 lagu dhuftay 30 ama diyeesha bartarante, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waddada waxa uu ka haystaa 10 mitir, taasoo ah ballac dhirir ahaan ama gadaal leh waxa uu yahay 30 mitir. Waa cabir aad iyo aad u weyn oo waasac ah. Guri weyn oo dabaq ah ama fillo oo qolal fara badan leh, baarkin fiican leh ayaa laga dhisi karaa. Si haddii loo fiiriyo xataa waa meel laga dhisi kara laba guri oo markaas laba famil ay si waasac ah ay u degi karto. Markiisii hore waxa uu ahaa 30 lagu dhufto 20. Cabirka saas ah ayaa kii waxaa laga dhigi karaa 30 lagu dhuftay 10. Mararka qaar xataa waxaa dhacdo inuu ahaa 30 lagu dhufto 30 oo markaas saddex qayb laga dhigo oo kiiba uu yahay 10 lagu dhuftay 30. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 215,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, waxaa la yidhahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha aan ka heshiino, wixii macquul ah la idinka dhimo insha Allahu tacaala. Xaafadda uu ku yaallo, sida u dhisan tahay waddooyinkeeda, xaafaddii oo suuq weyn ku dhow. Qiimaha waxaa dhihi karnaa qiimo macquul ah. Qiimaha mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda, waxa la gado iyo meesha uu ku yaallo siday u fiican tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Waddadan oo dhankaas dabaqa ka ah ayaa hormarta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo ama jihada gurigan iibka ah, walaalayaal, waa hal jidle bari ujeed ah. Wuxuu u jeedaa dhanka bari, waddada dhankaas bari ayay ka martaa. Guriga laga dhiso sida gurigaas ku dhegan oo kale ayuu noqonayaa. Hortiisa hoos fiican ayay yeelanaysaa.
Xilliga aad duubana weli waa xilli duhur camal ah. Asaga laftirkiisa waa aragtaa, guriga hortiisa ayaa iska fadhiisan kartaa. Bari ujeedka waa jihooyinka loo jecel yahay in guryaha ama dhulalka ay u jeedaan. Marka soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto. Waa bari ujeed, waa Suuq Bacaad, waa dhul waddo weyn saaran. Waddada hormarto waa 20 mitir amaba ka badan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan jiingadda ah waxa uu leeyahay sharci ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waxa uu leeyahay sharci dhammaystiran, saxan. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha uu idiin anfici karo. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan oo aad degtaan. Hadda waa la degan yahay, ama aad dhistaan oo markaas la dego oo deegaan ahaan aa u gadataan. Maxaa yeele wuxuu ku yaallaa xaafad istiraatiiji ah oo deegaan ku fiican, waddooyin waaweyn leh, suuqyadii u dhow yihiin, laamiyo waaweyn ay u dhow yihiin, magaalada dhexdeeda ah. Midda kale walaalayaal, waa dhul maalgashi ku fiican ama bararsi oo qiimihiisa uu mar walba kordhayo sida aan filayno insha Allah. Maxaa yeele suuqa ayaa ku dhow, suuqana waa uu kusoo fidayaa. Midda saddexaad walaalayaal idinka anfici karo waa inaad kireysataan oo sidiisa ku kireysataan ama aad dhistaan oo markaas aad sii kireysaan. Weliba lacag fiican ayaa xaafadan lagu kireeyaa. Saddexdaas siyaabood ayuu idiin anfici karaa oo ugu muhiimsan, iyo siyaabo kaloo fara badan. Xitaa ganacsi ahaan apartments baa ka dhisi kartaa, kiro fiican ayaa ku helaysaa. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad xaafadda Suuq Bacaad iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ku jirto ayaan kugu shaqaynaynaa. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo ah fillada hadda aad u jeedaan ee kaamiradu ay hayso, mutuneelka buluuga, mutuneelka madowga iyo caddaanka ah uu marsan yahay. Waa filladan, ha la soo dhowaado. Waa fillo dhisan, si fiican u dhisan. Muuqaalka ayaadba ka fahmi kartaan. Xaafad ahaana xaafad dhisan ku taalla, laami aan ka fogeyn, sharcigeeda uu saxan yahay.
Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta filladan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku taallo gurigan fillada ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Lafweyn. Waa xaafadda ka soo horjeeda Hotel Lafweyn. Markaa ka timaada CC, inta aadan hoteelka gaarin ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka qorrax u dhaca. Laamiga kama foga, waxaa u sii gelaysaa bidix markaa laamiga aad ka leexato. Waddadan ayaa hormarta. Waddada hadda hore ka muuqata waa midda Lafweyn ka imaaneysay. Waa laamiga isku xira Sanca iyo isgoyska Fagax. Laamigaas wuxuu kala baraa degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Marka gurigan fillada ah waa dhanka degmada Yaaqshiid, agagaarka Hotel Lafweyn. Inaad tilmaanta si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Waddadan ayaa hormarta dhankaas. Sidoo kale meesha geedaha ay ka muuqdaan waxaa marta waddo kale oo iyadana ka timaada laamiga. Waddadan dhinaca kale waxay aadaa laamiga Suuqbacaad ayay toos ugu dhacaysaa. Gurigan fillada ah meesha ay ku taalla waa magaalada dhexdeeda. Waxaa afarta dhinac ka xiga xaafadan laamiyo waaweyn sida laamiga Soddonka iyo laamiga Wadnaha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka gurigan fillada ah uu ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal waxay ka tahay 10 mitir, dhirir ahaanna walaalayaal waxay u tahay 20 mitir. Walaalayaal, cabirkaasna waa cabir weyn. Markiisa hore waxa uu ahaa dhulka 20 lagu dhuftay 20 oo kale, ama mararka qaar waxa uu noqdaa dhulka saan ah 20 lagu dhuftay 30. 30-ka marka uu yahay waxaa ka soo baxayo saddex boos ama saddex dhul oo kiiba uu yahay 10 lagu dhuftay 20. Qaabkaas waa loo jari karaa. Haddii finti ber finti uu ahaa ama 20 20-na, laba qeybaa laga dhigaa, qaybtiiba markaas ay tahay 20 10, sida hadda gurigan fillada uu yahay oo kale. Waa nus boos, laakiin si haddii loo fiiriyo meelaha qaar magaalada boosaska ayuu ka weyn yahay. Marka waa cabir weyn. Walaalayaal, filladan waxaa ka dhisan shan qol iyo laba musqul, barando iyo baarkin. Waa guri waasac ah oo hal famil si fiican ugu filan, xitaa laba famil oo kale waa ay qaybsan kartaa oo aroos ah oo kale. Soo dhowaada walaalayaal. Gurigan waxa uu ka kooban yahay waa sidaas, shan qol iyo laba musqul. Haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan fillada ah waxaa lagu rabaa 135,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo oo wixii macquul ah laydinka dhimo. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Kadib markii aad ku qanacdaan qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala, waana laydin dhaqaaleynaa. Waxaan rajeynaynaa weliba si weyn laydin dhaqaaleeyo. Qiimahana runtii waa u qalmaa haddii aad fiiriso guriga ka dhisan sida uu qurxan yahay. Guriga keliya ayaaba qarash fara badan ah, iyo haddana booska ama dhulka xaafadan waxa la gado waa meel cabirkeedu fiican yahay, booskeeda ay waaweyn yihiin. Marka lacagtaas ayaa idiin sheegaya dhismo iyo dhul ku yaalla magaalada dhexdeeda, meel istiraatiiji ah oo xaafadda jecel yahay ku yaalla ayaad ku helaysaa. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, Walaalayaal, gurigan villada ah waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo ah waddada hadda aad arkaysaan. Dhinacan waddadaas kale ayay ku dhacaysaa laamiga ka timid. Sidoo kale dhinacan kalena waddo kale oo weyn ayay ku dhacaysaa. Labada waddo ee dhinacyada ka imaanaya kulli waa waaweyn yihiin. Marka waa haljidle. Haddii aan ka hadlo xagga jihada, waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed, waana haljidle. Walaalayaal, villada meel dhisan ayay ku taallaa. Guryaha dhinacyada ugu dhegan waa aragtaan. Gadaal sidoo kale waa dhisan tahay. Safka soo horjeeda uu dhisan yahay. Waa xaafad iyada dhan si fiican u dhisan oo si weyn loo degan yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, qiimahana waa macquul. Walaalayaal, xagga dukumentiga haddii aan ka hadlo, villadan waxay leedahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo ay u dhammaystiran yihiin. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale waa idiin biic geenaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ugu baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.